War degdeg ah daawade. Kulan albaabada u xiran ayaa caawa waxa uu dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa diiradda lagu saaray? Sidoo kale warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku kala tageen kulankan, islamarkaana wax aragti ah labada dhinac aysan isku raacin. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhex dhashay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan muuqaalkan ku baahin doonaa, balse ugu horreyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad dib ogeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aynu ka horeyno. Kulan albaabada u xiran ayaa waxa uu goor u dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo haatan la filayo in doorashooyinka muddaxileedkooda goor hore sii dhammaaday, kuwaasi oo ah madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee muddaxileedkiisa keliya isagana ay ka harsan tahay wax ka yar 20 cisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska beesha Murursade, kaasi oo si aad ah ay uga qayb qaateen mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ka kala yimid Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, islamarkaana Muqdisho ay iyagu u joogeen ka qaybgalkiisa. Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu u kicitamay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo isagu haatan doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba mid uun uu ka helo keliya, kuwaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga jawaabo musharaxiisa rasmiga ah ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug inuu mar uun ku dhawaaqo, Villa Soomaaliyana ay keliya ama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ama saaxiibada kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu doonaya inay u tartamaan ayna noqdaan madaxweynaha xiga ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose oo soo baxaya oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku kala tageen kulankani, islamarkaana wax ajanda ah aysan isla meel dhigin laba dhinac. Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay dooneysaa in ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan hal meel ama aysan ajandaheeda rasmiga ah uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhawaaqin, kadib dadaallo xoogan uu ku bixiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo meesha ka saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la dheelayaa jar siyaasadeed madaxweynaha Galmudug, kaasi oo isaguna fahansan khilaafka siyaasadeed, oo isaguna fahansan, aan idhaahdee, isaguna fahansan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac way isku gaatamayaan, waxayna mid walba uu taagan yahay aniga la gaadi maayo, adigana igaadi maysid, ayay sheekadu laba dhinaca taagan tahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu dhibciyey, waxa uu yidhi: "Madaxweyne, keliya waxaan kugu imid inaad ii sheegto madaxweynaha Galmudug ee aniga xiga, ma aniga ayuu noqon doonaa mise saaxiibadaada siyaasadeed ee iyagu u hanqaltaagaya inay booska ay ka riixdaan?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in su-aashaasi jawaabteeda ay ku adkaatay, balse sheeko dheer kadib kulanka waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan siyaasadeed, islamarkaana waxaa la sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxa hoos aadinaya inuu ka baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka raacay gaarigii uu ku yimid gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in carada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si aada ay ugu dhalisay, islamarkaana tabashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan ka jawaabi karin xilligani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku jiraa doorasho siyaasadeed oo ku aadan madaxweynaha uu u dooran doono inuu hogaamiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 4ta sano ee soo socota, kadib markii uu doortay musharaxiinta GSP ku matali doona maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasi oo u kala doortay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha haatan Talada uu haya Hirshabelle. Sidoo kale gudoomiyihii golaha shacabka oo mandatekiisu goor sii horeysa dhammaaday ayaa waxaa la sheegay in GSP ay u xulatay inuu noqdo madaxweynaha bedeli kara ama bedeli doona hogaamiyihii laga eriday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa ah musharaxa madaxweyne ee GSP ee mateli doona Villa Soomaaliya, isla markaana madaxweyne ka noqon doona, waa haddii aysan waxba isbedelin, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu doorto sida uu doortay madaxweyneyaasha ama musharaxiinta uu doonayo in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle uu haatan uu doortay inay noqdaan musharaxiinta GSP ee noqon doona 4ta sano ee soo socota madaxweyneyaasha hogaamin doona Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka waxa ay taagan tahay meel halisa, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka oo iyagu la kulmay waxay dardaaran xoogan ku siiyeen in talada uu dhulka dhigo, islamarkaana uusan dalka gelin halis siyaasadeed, islamarkaana uu ka dhalan karto qorshayaasha uu haatan doonayo in dalka dagaal toosa uu ka dhex dhici karo. Si kastaba, weli lama oga xaaladda siyaasadeed sida ay u noqon doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse madaxweynaha Galmudug waxa uu loolan adag isaga dhankiisa kula jira taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq oo isagu ah siyaasi ama ganacsade caanka deegaanada maamulka Galmudug, isla markaana saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Mahad Salaad waa saaxiibka keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo eego deegaanada maamulka Galmudug uu si aada ugu dhow, isla markaana keliya rajadiisu ay tahay 59% markii loo eego labada dhinac. Isla markaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii loo eego ninka bedeli kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u dooran karo musharax xiga ee maamulka Galmudug, waxa uu noqon doonaa taliyaha nabad sugidda ee haatan u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaana Mahad Salaad ayaa noqon doona madaxweynaha bedeli kara madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga GSP musharaxiinta ama musharaxa keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socda ee maamulka Galmudug oo u doorto. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dadaalada ku bixinaya sidii uu meesha uga saari lahaa qorshaha iyo damacyada kala duwan ee ay doonayaan musharaxiinta kale ee u taagan jegada madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Haddaba khilaaf culus ayaa waxa uu haatan ka dhex taagan yahay, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida ay wax isku noqon doonaan iyo heshiis siyaasadeed haddii ay mar kale wadageli doonaan. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug oo kulan saacado badan qaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan qaatay Villa Soomaaliya, waxa uu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya isagoo madax hoos aadinaya, isla markaana si aada u caraysan. Haddaba qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalkana sii faafi oo la wadaag saaxiibadaadan. Boggan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawade.